Waxa uu ka mid ahaa dagaalyahanadii ugu arxanka darnaa dhammaan caalamka soo mara. Waxaa lagu qiyaasaa inta qof ee dilay 40 milyan oo qof. Waxa uu ka talin jiray boqortooyo badkeeda ay ku fadhido 12 milyan oo kiiloomitir. Waxaad isweydiinaysaa waayo waa boqorkii Tataarka iyo khaankii ugu horeeyay soo mara Tataarka. Waxaa la sheegay in uu kibirkiisu gaadhsiiyey in uu iskugu yeedho boqorka boqorada. Waxaa qofka magaciisa maqla waxa ay ku reebaysaa argagax aad u daran. Waa mid ka mid ah dilaagii ugu arxanka darnaa. Waxaana ka hadlaynaa Genghis Khan. Waxaa la sheegay inuu dhashay milaad ku siman 1162kii miilaadiga. Waxa uu dhashay isagoo gacanta ku wata xinjir dhiig ah, taas oo ay ku fasireen dadkii uu kasoo jeeday ee Mongoliyaanku in uu noqon doono hogaamiye saameyn badan oo adduunka saameyn badan ku yeesha, caana ka noqda. Aabihii waxaa la odhan jiray Yasugi, waxaana uu u talin jiray qabiil loo yaqaano Kiyata, kaas oo dagaal kula jiray Tataarka, soona dilay hogaamiyihii Tataarka oo la odhan jiray Temujin. Markii uu kasoo noqday dagaalka, waxa uu arkay xaaskiisa oo ilmo u dhashay, waxaana loo bixiyay magacii uu hogaamiyihii soo dilay ee Temujin. Markii uu Temujin, waa Genghis Khan, 9 jirsaday, waxaa dhintay aabihiis, taas oo lala xiriirinayo in ay Tataarku sun ugu dareen cunto ay cunayeen. Dadka aan garanayn, Mongolianiska iyo Tataarka isku mid maaha, xitaa isku luuqad maaha. Qabiil kastana waxa uu ku hadlaa luuqadiisa gaarka ah. Aabihiis markii uu dhintay, Temujin waxa uu dalbaday in xilka loo dhiibo maadaama uu dhaxal suga ahaa, balse waa loo diiday go'aankiisaas. Si cadna waa lagu soo celiyay, indhahana lagaga dhuftay, waayo cid xil uma dhiibayso wiil yar oo 9 jir ah marka loo eego qabiilkan weyn ee dagaalka kula jira qabiilo kale oo waaweyn. Inta lagama hadhine, waxaa magaalada laga saaray isaga iyo lix kale oo ay walaalahaayeen iyo hooyadood. Waxa ay degeen meel cidlo ah. Subax kastana waxay u kalihi jireen duurka si ay u soo ugaadhsadaan. Maalinba maalin ayay u dhiibtay, waxaana lasoo gaadhay ilaa uu Temujin uu ka dilay walaalkiisii ugu weynaa si ay u helaan cunto ku filan. Wuxuuna ahaa dilkii ugu horreeyay ee uu sameeyo Temujin. Inkasta oo uu kaligiis ahaa, waxaa maankiisa iyo maskaxdiisaba ka guuxaysay in uu mar uun u aargudo aabihiis, waxaana uu isku dayay inuu raadiyo wiil uu la saaxiibo. Raadin dheer kadib, waxa uu la saaxiibay wiil lagu magacaabo Jamuka oo uu dhalay abaanduule ciidan oo weyn. Saaxiibtinimadooduna waxay ahayd mid aad u xoogan. Waxa uu guursaday isagoo 16 jir ah, laakiin muddo yar kadib xaaskiisii waxaa qafaashay oo afduubtay qabiil kale oo calhaayeen, taas oo keentay in uu hogaamiyihii sida uu doono uu ka yeeshay xaaskii Temujin. Muddo yar kadib waxa uu awood u yeeshay inuu soo ceshto xaaskiisii, isaga oo uu taageero ka helay xulufadiisii. 9 bilood kadibna xaaskiisii waxa ay u dhashay wiil, kaas oo loo bixiyay Jochi. Wiilkan lagu magacaabo Temuji waxa uu ahaa wiil aan dhibaato ka bixin ilaa laga soo gaaray 20 jirkiisii. Waxaa afduubtay qabiil kale oo ay calhaayeen si ay u adoonsadaan, balse mid ka mid ah ciidamadii afduubtay ayaa waxaa ku jiray mid ay xiriir kala dhexeeyay reerkiisa, waxaana uu ogolaaday in uu baxsado. Halkan waxaa ka bilaabmay in uu Temujin bilaabo in uu sameysto ciidan uuna soo ururiyo. Waxa uu dadaal badan ugu jiray si uu iskugu keeno qabiiladii dariska ahaayeen oo uu heshiisiiyo, una sheegay in ay mid isku noqdaan. Waxaana uu soo ururiyay 20,000 oo askari, waxaana uu u dhaqaaqay wiil qabiilkii aabihii dilay ee uu soo rafaaday oo aan marba niyadiisa ka bixi jirin. Ugu dambeynna waxa uu ku guuleystay, laakiin qabiilkii Tataarka waa ay diideen in ay hoos tagaan xukunkiisii. Kadib Temujin waxa uu amray in la dilo qof kasta oo uu ku abtirsada qabiilkan, in qoorta loo dheereeyo ayaa uu amray, waxaana uu sheegay in la iska daayo carruurta si marka ay weynaadaan ugu biiraan ciidankiisa. Kadib markii ay ka adkaadeen Tataarka, waxa uu dhaqaaqay inuu dhulka la simo qabiilkii rabay in ay adoonsadaan ee afduubtay, lana odhan jiray Tejot. Reerka waxa uu galay si aan bini'aadamka loo gelin. Reerkan wax ma uusan dilin, balse waxa uu amar ku bixiyay in nolosha lagu gubo reerkaas oo dhan, waxaana uu ku gubay magaaladii ay ku jireen oo dhan. Temujin waxa uu awood u yeeshay in uu qabsado bartamaha iyo bariga Mongolia, waxaana uu bedelay caqiidadii dadka Mongoliyaanka oo ah in uu qofku daacad u noqdo.
Qabiilkiisa oo kaliya, balse waxa uu u bedelay caqiidadaasi, waxaana uu sameeyay boqolaal jaajuus ah, kuwaas oo soo indha-indheeya qabiilka uu rabo in uu dagaalka ku qaado, waxaanay shirqooli jireen dadka ay isleeyihiin waa ay idinka hor iman karaan. Kadib Temujin waxaa soo saaray caqiido dhigaysa in uu Ilaahay u jideeyay maamulka dhulka iyo boqortooyadaba in ay yeeshaan Temujin iyo caruurtiisa, taas oo khilaaf ka dhex dhalisay isaga iyo saaxiibkii Jamuka. Khilaafka ayaa cirka isku shareeray, taas oo keentay inuu qabiilku laba u kala jabo, kuwa raacsan Temujin iyo qaar raacsan Jamuka. Markastana waxaa gacan sareeyay Temujin. 2 sano kadib waxaa dhacay in uu dilay Temujin mid ka mid ah ciidamadii Jamuka oo uu ku eedeeyay in uu xaday faras ka mid ah farasyadii ciidamada. Kadib waxa uu saaray meydkii ninka faras, taas oo cadho gelisay Jamuka, waxaana uu khilaafkoodii isku bedelay colaad keentay in ay iska hor keenaan ciidamadooda, waxaana gacan sareeyay Temujin, taas oo uu amray ciidamadii gacanta lagu qabtay ee Jamuka in nolosha lagu karkariyo. Markii ay maqleen ciidamadii ilaalinayay Jamuka way cabsadeen, waxaanay bilaabeen in ay cafis weydiistaan, laakiin waxa uu dilay wuxuuna iska cafiyay saaxiibkiis Jamuka. Laakiin saaxiibkiis Jamuka oo ah mid uu kibir iyo isla weyni qab ku jirto ayaa diiday cafiskaas. Temujin waxa uu amray in laf dhabarta laga jabiyo. Sanadku markuu ahaa 1206dii miilaadiga, magacii Temujin waxaa loo bedelay magaca Genghis Khan oo loola jeedo boqorka boqorada adduunka. Waxa uu bilaabay Genghis Khan in uu ballaadhiyo boqortooyadiisii, waxaana uu dhaqaaqay dhanka iyo boqortooyadii ay jaarka ahaayeen ee Shiinaha, waxaana uu u diray ku dhawaad 50,000 oo askari oo dhinac kasta kasoo weeraray, waxaana ay dadkii Shiinayska ahaa gaajo darteed u cunayeen dadkii ka dhintay iyaga, arrintaas oo fududeysay in uu gudaha usoo galo Shiinaha. Waxa uu dilay raggoodii isaga oo qafaashay dumarkoodii. Kadib markii uu ku guuleystay Shiinaha, waxa uu u dhaqaaqay dhanka iyo boqortooyadii Khawaarismiyiinta, maxaa yeelay dad uu dhiibay dhambaal ayaa waxaa loo soo celiyay iyaga oo inta madaxyadoodii la jarjaray lagu soo riday sanduuqii uu dhambaalka ugu riday. Arrinkan ayaa waxa ay ka cadhaysiisay Genghis Khan oo amray in la diyaariyo ciidan ka kooban 200,000 oo ciidan ah oo isagu hogaaminayo. 1219kii miilaadiga waxay ahaayeen kuwo cagta sii mariyay meelaha ay sii marayaan. Dagaal dheer oo dhex maray ciidamada Khawaarismiyiinta iyo ciidamada Genghis Khan waxaa badiyay oo guuleystay ciidamada Genghis Khan. Genghis Khan waxa uu bedelay dadkiisa xoolo dhaqatada ahaa ee aan saameynta ku lahayn adduunka in ay noqdeen hogaamiyeyaal dowladdii weyneed ee la arko xilligaas, ugu weyneed ee la arko xilligaas, halka uu dadka u talinayay Genghis Khan ay gaadhayeen ku dhawaad 100 milyan. Sanadku markuu ahaa 1227kii miilaadiga ayaa uu dhintay Genghis Khan kadib nolol dheer oo uu ku jiray dil iyo dhiig, kuna dilay 40 milyan oo qof. Waxa uu xilka kaga tegay wiilkiisa Ogtay Khan, wuxuuna amray in boqortooyada Tataarka in loo qaybiyo afartiisii wiil, mid kastana waxa uu siiyay dhul gaar ah, taas oo sii ballaadhisay dhulkii ay ka talin jireen Mongolianisku. Dhimashada Genghis Khan, meeshii lagu aasay iyo wuxuu u dhintay ba la garan maayo. Taariikhyahanada qaar waxay sheegaan in uu u dhintay cudurka malaariyada, halka ay taariikhyahanada qaar ay sheegaan in uu u dhintay dhaawac kasoo gaadhay faras uu ka dhacay. Lamana garanayo meel uu ku dhintay iyo meel lagu aaso toona. Waxaa la dilay dadkii kasoo qayb galay geeridiisa iyo xitaa dadkii aasay si uu noqoto sir. Muuqaalkeena maanta intaas ayaa uu ku eegyahay. Fadlan subscribe noo taabo, muuqaalkeena gambaleelka furo. Magacaygu waa Cabdilatiif Khadar, hagana waa Agow Channel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.